Marka si nabadgelya inay u dhacdo deegaanka oo dhan, halkan keliya ma aha, in ka qaybgal ballaaran oo shacab uu jiro, in golaha doorashooyinku si habsamiya ay u hubiyaan in shacabka codkooda u dhiibtaan ayaa muhiima. Waan ku farxsanahay runtii inaan maaragta maanta magaalada Dhagax Buur oo in badan inaan u adeegno shacabkan aan ku hamiyi jirnay, maanta inaan shacabka codkooda ka codsanayno, aad baan ugu faraxsannahay oon la joogno.
Waan gartay. Weydii su'aasha.
Doorashada.
በአማርኛ የምርጫው ሂደት እንዴት ነው?
እንግዲህ እስካሁን ሰዓት ድረስ ምርጫ ሂደት በጥሩ ሁኔታ እየሄደ ነው። በሁሉም ክልል፣ በክልሉ አጠቃላይ በሁሉም ዞኖች። እዚህ በደጋቡር ከተማ እንደምታዩት ነው። በጣም ሰላማዊ፣ ከፍተኛ የህዝብ መነቃነቅ ያለበት ነው እና በጣም ከድሮ ምርጫዎች የተሻለ ምርጫ መሆኑ ግልጽ ነው። እንከን የለሽ የሆነ ምርጫ በሀገር አቀፍ ደረጃም አይጠበቅም። የተወዳዳሪዎች ብቃት፣ ጥንካሬ፣ ሁሉ ነገር ሲጠናከር ሀገራችን ካሁን ከታየውም የበለጠ ጠንከር ያለ ምርጫዎች ሊካሄዱ ይችላሉ። በአሁኑ ሰዓት ግን ህዝቡ በነጻ ስሜቱ የሚገልጽበት ያለ ፍራቻ ያለምንም ሁኔታ ስለተፈጠረ በሶማሌ ክልል በጣም ደስ ብሎኛል። ይህችን ቀን ማየቴ በጣም ደስ ብሎኛል።
በተለይ ህዝቡ አሁን በነቂስ ወጥቶ መምረጡ ቀጣይ በሚፈልገው መልኩ የሚመራውን መንግስት ከመምረጥ አኳያ ምን አይነት አንድምታ ይኖረዋል?
ያው አሁን ስራ ላይ በነበርንበት በ3 ዓመት almost ወደ ሽግግርም በለው እንደ transition የነበረው ጊዜም እኛ ህዝቡ መረጠን ወይም አልመረጠንም ብለን ሳይሆን በቻለ መጠን ሁሉ እምነት ተጥሎብን ኃላፊነት ላይ ስለመጣን ጠንክረን ስንሰራ ነው የቆየነው። አሁንም ይሄ ህዝቡ ድጋሜ እኛን መርጦ የሚቀጥል ከሆነ በማንኛውም የስራ ድርሻ ህዝባችንን ማገልገል ነው ሀሳባችን እና ሌላ mandate ነው፣ ሌላ የህዝብ አደራ የመሸከም ቀን ነው ብለን ማስበው በዛ ነው ማየው።
እኔ እይዛለሁ፣ አንተ ጠይቅ።
ክቡር ፕሬዚዳንት፣ እስቲ ከ5 ሚሊዮን በላይ ህዝብ ካርድ ወስዷልና አንድም ካርድ ቢሆን ዋጋ ስላለው ምናልባት ህዝቡ ወጥቶ ድምፁን እንዲሰጥ የሚያስተላልፉት መልእክት ካለ።
አዎ፣ ከትላንት ጀምሮ በተለያዩ ሁኔታ ህዝቡ ወጥቶ ድምፅ እንዲሰጥ፣ የድምፅ መስጠትን ጥቅም እንዲያውቅ ማወቅ ስንቀሰቅስ ነው የቆየ ነው። ማወቅ ያለባቸው የህዝብ ድምፅ መስጠት ሳይሆን መምረጥ መብትም እንዳለው በብዙ ጊዜ እንዲገነዘብ ያልተደረገ ህዝብ ነው። በጣም ከፍተኛ ጫና የነበረበት፣ ምርጫዎች ለይስሙላ የሚካሄዱበት ሁኔታ ስለነበር አሁን at least ስሜቱ ምርጫ የሚባል ነገር ህዝቡ ወጥቶ የሚፈልገውን መርጣለሁ የሚለው አይነት ስሜት መፍጠር መቻል አለብኝ የሚል ነው። በዛ ደረጃ ጥሩ ተሰርቷል። ስለዚህ ጥሩ turnout ይኖራል ብዬ እጠብቃለሁ።
Just few words in English. How do you see the overall election process and what does democratic election mean to the people of Somalia?
Well, democratic elections mean to Somali, to the people of Somali, an end to an era of marginalization and subjugation. We have never aimed for to have a perfect elections in this short period of time, but we are confident we are going to have a very better elections than previous, both in terms of the broadened political space in the region, in terms of the free press, in terms of the mobilization of the public and freedom of expression, freedom of association, and more than anything else, the fact that we don't have armed struggle, insurgencies in our region, and people now can concentrate on bringing the government they want through the ballot. I think it's a huge milestone. We are very glad, we are very happy. This is a historic day for the Somali people. Whatever the results are, we accept. And as you know, the National Election Board has demonstrated far more impartiality in the process during this election process. So I think not only for the Somali region, but generally for the country, we are heading to the right direction.
If you
Waxay kaga duwan tahay doorashooyinkii hore, waad ogtihiin xeryaha ciidamada baa lagu soo buuxin jiray. Waad ogtihiin dad fara badan oo la abaabulayo oo doorashaa jirta la odhanaya ma jirin. Saxaafad u furan dadka oo dhani ma jirin. Odayaal iyo cuqaal wax laga weydiinayo yaa la sharaxaa yaad rabtaan ma jirin. Marka laga tago in xisbiyo tartamaya oo adag oo iyaguna intay maaragtay isbiirsadeen cidhiiri fara badan abuuraya meelaha, marka laga tago jiritaan la'aanta xisbiyo adag oo tartan gelaya, wax walba oo shuruuda oo doorasho xor iyo xalaala la yidhaah way ka jirtaa deegaanka. Cuqaashii, odayaashii, dhalinyaradii, shacabkii oo dhan baa yaa saameyn ku leh. Waxaana lagu garanayaa doorashada xorta iyo xalaata hadda meeshan inay ka dhacayso Sida dadku ay raalli uga noqon doonaan cidda soo baxaysa, ama haddii aan aragno cid diidan oo le hebel anagu maanaan rabin oo noloma dooran, qaabka Soomaalida u dhisantayna waan garanaynaa bulsho ahaan. Marka halkaa waa dib baa loo eegaya. Waxaan rajaynaynaa iyaduna maadaama ay jiraan musharaxiin fara badan oo inkastoo ururo waan qaadacna yidhaahdeen, ururo aad fara badan, musharaxiin aad fara badan oo waxaa jira independent ah oo madax bannaan baa jira, kuwaana meelo fara badan taageero fiican baan aragnaa oo usoo socota, si xor ay u campaign garaynayaan. Marka waxaan rajaynaynaa inay wax badan ay maaragtay doorashadii ay horseedi doonto, iyadoo markii horeba hadafkeenu uun ahayn in doorasho waxba aan ka khaldanayn ayna dhicin, oo xaaladda dalka ka jirta iyo kala guurku uu keenayay in meelaha qaarkood goldolooyin ka dhacayaan, haddana doorasho tii hore dhaantay in la qabto ayuu hamigu ahaa. Taa waa lagu guulaystaan isleeyahay. Bulshada waxaan leeyahay soo baxa, codeeya. Dhaqankan codaynta muxuu ahay maanta innagu inagu cusub yahay, laakiin waxaan rajaynaynaa cidda la dooranayo, cidda wax dooranaysaaba doorka dambe inay ogaan inay in maaragtay si ka ballaaran qiimadkeedna kor u qaadi doonto, fahankeeda muxuu ahay siyaasadeed ee macnaha doorashadu leeyahayna ay ogaan doonto haddii aan leeyahay.
Aad baad mahadsantahay. Thanks. Okay.